Xukuumadda Kenya ayaa sheegtay in ay Al-Shabaab dileen dagaalyahanno Kenyaan oo ka mid ahaa kuwa ka barbar dagaalamaya ururka Al-Shabaab. Kenya ayaa waxay sheegtay sababta keentay in raggaasi Kenyaanka Al-Shabaab ay dilaan inay tahay kadib markii ay uga shakiyeen inay xidhiidh wada shaqayna la leeyihiin dowladda Kenya. Agaasimaha howlgalka ciidamada Kenya ayaa sheegay inay hayaan macluumaad sheegaya in Al-Shabaab ay dileen tiro dagaalyahanno kuwaasi oo gaaraya lix ruux. Waxaan haynaa, ayuu yidhi, warbixinno sheegaya inay ugu yaraan lix dhalinyaro ah oo Kenyaan ah ku biiray Shabaab lagu dilay gudaha Soomaaliya muddadii u dhaxaysay bilihii Maarish iyo Abriil oo keliya, ayuu yidhi agaasimaha howlgalka ciidamada Kenya. Xarakada Al-Shabaab ayaa dhowr mar toogasho ku dilay rag ajnabi ah oo u dhashay dalalka Kenya, Tansaaniya, kuwaasoo looga shakiyey inay jaajuusu yihiin dowladaha reer galbeedka. Cabdirashiid Cali Barre, TV-ga caalamiga ee SAAB, magaalada Hargeysa.